Afhayeenkii hore ee madaxweynaha Somaliland, musharax Maxamuud Warsame Jaamac, haatanna u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, ayaa maanta si ballaadhan oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey deegaanka Kalmac Yufle iyo magaalada Ceergaabo. Waxaana musharaxa iyo wafdiga duleedka galbeed ee magaalada kaga hortegay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, haween, dhallinyaro, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo watay farda iyo gaadiid tiro badan. Waxaana goobta soo dhoweynta musharaxa loo dhigay roog cas, isagoo bulshadii soo dhoweyntiisa u taagnayd mid mid u salaamay. Ugu horreyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, waayeel iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan.
Soo dhoweynaynaa xildhibaanka ugu da'da yar, xildhibaanka xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaannu leenahay waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, annaga oo ah dhammaan reer Ceergaabo. Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto xildhibaanka xildhibaanada.
Halka ku soo dhoweeyey xildhibaankeennii Maxamuud Warsame. Ninkan waa xildhibaankii Sanaagga isku raacday, afarta beelood iyo saddexdii xisbiba waa joogaan baan u malaynaya. Yaa intaasaa wada wataa dee, markaa cid wale waa iska garanaysa in dhaartii uunu harsan tahay.
Maanta waxaa inoo farxada innagoo soo dhoweynay xildhibaan ka soo jeeda gobolka oo dhan oo mateli kara oo bulshadu ay diyaar u tahay. Waadna u jeeddaan sida laysugu soo baxay gobolkii dhammaan, meel walba waa laysaga yimi. Waxaa weeyaan nin sanadkan jaanis baa la haystaa. Reer Sanaag waxaannu kula ballamaynaa, reer Sanaag waxaannu kula ballamaynaa xildhibaanada Maxamuud Warsame oo kalea waa inaad sanadka xulataanin. Idinkaa haystaa, fartiinna ku xusha.
Afhayeenkii hore waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow. Sidaa lagugu soo xaadiray baa fartana lagugu soo xaadirayaa.
Labada xildhibaan waxaannu leenahay sidaa laydiin soo dhoweeyey yaa laydinku codaynayaa, iyadoo ay muuqato in reer Sanaag si isku mida maanta idiin soo wada dhoweeyeen. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, ha ekaanine tale ninkii odhan karuu daaya. Waxaan leeyahay ishaa macallina, reer Sanaag waa dhan yahay.
Maanta waa ku dooratay, waa la isugu yimi, 13kii beeloodba waa joogaan, waaba doorantihiinba, maantaa doorantihiin. Allah idinku guuleeyo.
Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharax u taagan xilka golaha baarlamaanka, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag.
Xildhibaanka Maxamuud Warsame Jaamac baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow xildhibaan, aad iyo aad baannu kuugu mahadnaqaynaa, waa kuugu ducaynaynaa, xilkaana Ilaahay ha kuu hawl yarayo.
Maxamuud Warsame Jaamac aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, si mugli iyo miisaanle baannu u soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanada kale cararaya, soconaya, annagu waxba ka garan mayno, laakiin waxaannu isleenahay ninkii ugu muhiimsan waa ninkaa, wuxuuna ka sharaxay xusbe xaakimkii Kulmiye. Markaa Maxamuud Warsame soo dooran mayno.
Inkastuu sinaanshuhu gar yahay gacalka Soomaali, garoon laguma xidho, garoon laguma tolo wiil haddaan goobta loo hubine. Gashooyin waxaa loo xidhaa guunkii loo dhalay. Sida loo dooranayo ee loogu soo gurmaday ee loogu hambalyaynayaana waa sidaa.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow Maxamuud Warsame Jaamac, waa ku codaynay, laygu codaynayaa aad iyo aadna. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad u taageeraan.
100% kal iyo laab jacayl. Waa nin soo shaqeeyey wax badan, waa nin la yaqaannaa, kartidiisa iyo aqoontiisaba waa mid la yaqaan. Waannu soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku codaynaynaa.
Dhowow baan leenahay xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaan filayaa yacni maanta soo dhowayntaada halka la gaadhsiiyey reer degmada Ceergaaba, reer Ceergaaba ay gaadhsiiyeen, roog cas baa lagu dhigay. Madaxweyneyaalkii miyaynu u dhignay? Madaxweyneyaalkii roog cas uma dhigin Maxamuud, adaannu roog cas kuu dhignay. Ku soo dhowow.
Laakiin isagu waxaan u malaynayaa waa ciyaartooydii wuu ku qaadaya koob hore wuu hayey, soo maaha? Ka dambena insha Allahu naadigana ku qaadi doona. Waxaan hambalyaynayaa wuxuu kulmiyey markaan hadalka soo aruuriyo xisbiyadii iyo qabaa'ilkii gobolka Sanaag.
Maxamuud horta wuu dooran yahay, horena wuu doornaa, hadeerna wuu dooran yahay insha Allaahu. Maanta saddexdii xisbi way isugu yimaadeen, dadweynihii gobolka Sanaagna way isugu yimaadeen. Sidaasunbuu hadhowna codka u helaya haddii Alla yidhaahdo insha Allah.
Badan ka soo qabtay dawladda oo waxqabadkiisa la arkay oo kartidiisa la arkay oo shiraban oo jitaabaysan. Maxamuudow, Laasqoray baa lagaaga yimi, Laasqoray Badhan baa laga yimi.
Waana lagu dooranayaa insha Allah.
Mar kasta wuxuu u taagnaa ama uu, maxaan ku dhahday, u tufaxaynaa sidii uu gobolku, maxaan ku dhahday, horumar u gaadhi lahaa. Masabkii aynu ogeyn madaxa, dee madaxa meel la taabto ka saraysa ma jirtee, halkii aynu ogeyn uu iska soo casilay, iminkana guul baynu u rajaynaya.
In halkan ay musharaxiintan soo fadhiisatay aanay ahayn qabiil oo la doortay raganimadooda iyo kartidooda loona taagan yahay, aa og tihiin inay si fiican u soo baxayaan.
Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac iyo Yaasiin Xuseen Ismaaciil, xildhibaannadan oo ka sharaxan xisbiga talada qaranka haye Kulmiye, ayaynu maanta gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaababa si aad iyo aad u karaamo badan ugu soo dhowaynaynaa. Maxamuud Warsame Jaamac war indhaadhaama shacbiga waa la arkaa inta badan halka taagnaa ee soo baxay ee inta badan cadceedda u taagnaa, foodkana run bay ka dhigi doonaan oo foodkoodu rubad ruduu noqon doonaa. Waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamuud Warsame Jaamaca oo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan, islamarkaasina faahfaahiyey qorshihiisa mustaqbal.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deegaanka Kalshiikh, Kelmac, Yufle iyo guud ahaan shacabka reer Ceergaabo oo aan maanta u kala hadhin inay halkan ugu soo dhoweeyaan. Maanta iyo maalmihii kalean halkan iman jiray way ii kala duwan yihiin, sumad bayna ii kala leeyihiin, wayna iiga socnaan doonaan maalmaha. Waxaad ii xaqiijiseen in himiladan iyo hankan aan doonayo ee kursigii aan hayey iyo xilalkii qaranka aan uga soo doorbiday inaan dadkayga reer Sanaag aan u adeego, aan u shaqeeyo, inay idin diyaar u tihiin oo ay igu soo dhowaynaysaan. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan u sharaxanahay gobolka Sanaag, aanan u sharaxmayn tuulo Sanaaga iyo beel Sanaag joogta, ee gobolka Sanaag oo dhammi uu isku mid ii yahay. Soo dhowayntaa qiimaha badan inaad maanta reer Sanaag oo ii samayseen, codkana raaciya baan idin leeyahay. Waxaan isugu soo taagay, waxaan istusay inaan reer Sanaag halkaa wax uga tari karo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geeluna wuu gelgelamaystaa, ragguna wuu guurguuraa. Haddii dadka qaar ay u arkayeen xilalkii aan soo maray iyo kaan maanta joogay inay ahaayeen xilal la joogayo, waxaan leeyahay kanaan maanta doonayo aan reer Sanaag afkooda doonayo inaan ku metelaanaa waa midaan iyaga ugu hiilinayo ee maaha midaan anugu hanti ku doonayo. Maalinta la gaadho 31-ka May, codkiinna iyo fartiinna inaad iigu hiilisaan oo aad igu taageertaan idinkoo aan kala hayb ahayn.
Intaasi kadibna waxaa musharaxa iyo wafdigii wehelinayay loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.